Lagu soo dhaweynayay suldaanka beelaha lixda Shiidle, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shacib, ayaa ka qabsoomay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Balcad suldaanka waxaa ku soo dhaweeyey nabadoonka guud ee beelaha lixda Shiidle ee degmada Balcad, Nabadoon Cabdi Cali Ciise, iyo nabadoono kale, marti sharaf, dhalinyaro, haween, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balcad. Ugu horeyna waxaa ujeedka munaasabadan faahfaahin ka bixiyey nabadoonka guud ee beelaha lixda Shiidle ee degmada Balcad, Nabadoon Cabdi Cali Ciise.
Suldaankii guud ee beelaha lixda Shiidlo, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb, iyo wufuudda oo hogaaminayo ee nooga yimid magaalada Muqdisho. Suldaana, soo dhowow. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaashahaaga ee noogu timid degmada Balcad. Waxaan nahay, suldaane, dad gacmaha iska heesta ee aanan ku dhaqmin qabiil, wadajir ah nabadoonadooda. Wax walboo dhiboo dhaca xataa waxaan nahay dad aan iska megsanin oo waxooda faatax ku dhammaysta.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay munaasabadda nabadoono ka tirsan beelaha lixda Shiidle, kuwa oo ka yimaaday gobolka Banaadir, qaarkoodna ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ninkaan nabadoon aan leeyahay waxaa nabadoon maaha Cabdi Cali Ciise, nabadoon maaha Cabdi Ciise. Aruuriya waa aruuriya, aruuriya dadka aruuriya dowlad dhan waa bulshada kama aha barnaamij Guuleed walaalkeeda Ciise Guuleed joogna, laakiin ma aha Cabdi Cali Ciise Xuseen yaalkee. Alxamdulillah ka yaal cadow Allah ka qabto, dhammaantii Allah naga qabto. Isku qabiil ma qabno. Heer Balcad, heer Balcad waay goleed haada jaleeca Balcad aan adoogaana haddaan reernahay Cabdi Cali Ciise waay. Ninka dhahay Cabdi Cali Ciise heer baarlanka imankaa la geliyo. Cabdi Cali Islaam waa Islaam, Islaam waay, ma aha baarlama Ciise ma muslim, waa muslim oo khaalis. Anukana Allah naga aalo Ilaahay kugu dadaalay subxaana qaadir casa wajalla waay culmiyo timid raalli ahaa soo dhawaada.
Sida sharafta iyo wanaagga le noo soo dhoweeyey degmada aan ku abtirsanayo, aniga qaas ahaantayda nabadoonnimadeedu waxaa ku qoran degmada Balcad, nabadoon Cumar Sheekh Cali Sheekh Muuse Sheekh Maxamed Bunle ee ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaa daraaddeed maanta waxaan soo booqanay dadkaynii oo xiisad gaar ah noo qaba, annagana aan u xiisoonnay. Soomaaliya, Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, wixii wax u dhimaayo, wixii wax u dhimaayo midnimada ummadda Soomaaliyeed ha baabaano. Degmada Balcad iyo intii lamid ah ee degmada magaceeda jecel ayaan soo dhawaynaynaa. Siday noo soo dhaweeyeen ayaan ku soo dhawaynaynaa.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay goobta qaar ka mid ah dhalinyarada waxgaradka ka soo qaybgalay munaasabadani.
Dhalinyarada beesha waxaan aad ugu mahadcelinaynaa maamulka degmada Balcad iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmada Balcad dhan, qof walbo oo soo dhaweyntaan nagu soo dhaweeyey aada u mahadsantihiin. Degmada markii saddexaad, markii afraad ayaan intaan Muqdisho imaaday aan soo gaaray. Markastana waxaa lagu soo dhaweyn jiray nabadoonkeena, nabadoon Cabdi Cali Ciise oo ah nabadoonka degmada Balcad. Marka aada u mahad celinaynaa Cabdi Cali. Waxa waaye ninka lagu soo dhaweeyey dhowr jeer degmadan sida quruxda badan. Maantana ugu soo dhaweeyey suldaankii guud beelaha lixda Rashiid, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Rashiid.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee degmada Balcad, Injineer Maxamed Cabdulaahi Yaaqle, iyo mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balcad.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo safar dheera u soo galay inuu booqasho ku yimaado deegaankiisa, dadkiisa, waqti dheer ana usoo geliyey inuu u yimaado dadkiisa, soo fiiriyo, soo booqdo, xaalkooda iyo barnaamijkoodana islamar ahaantaas iyo cabashadooda iyo dhibaatadoodana uu ogaado. Suldaana, waxaan ku leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan. Soo dhoweyn fiican laguma sameynin, balse waxaan samaynay oo keliya wixii aan islamar ahaantaas reer Balcad iyo beelaha lixda Shiidlaba iyo maamulkoodiiba ay awoodaan inay kugu soo dhaweeyaan. Sidoo kale kama tegaayo, waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta la socota suldaankeenna.
Iyo sidoo kaleete waxaan rabaa inaan ayagana mahadcelin ballaaran aan gudbiyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balcad ee walaalaheena ah ee beelaha kala duwanah, islamarkaasna u soo istaagay in ay soo dhaweeyaan suldaankeenna. Taasna waxay caddaynaysaa qiimeyn iyo qadarin ballaaran in uu suldaanka ku leeyahay degmada Balcad iyo gobolka Shabeelle Dhexe iyo sidoo kaleetaba dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Suldaan, soo dhoweyntaadan meesha isugu nimida maanta. Maanta warku waa kala baxsan yahay. Xafladan iyo kulankan waa soo dhoweynta suldaanka. Suldaan, soo dhowaan ku leenahay reer Bacdo isku duuban. Waxaan ku hadlayaa intaa wixii ka dambeeya hadal dambe ma furno. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhoweeyo suldaanka guud, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Rashiid. Suldaan, soo dhowow.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray munaasabadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb, isagoona ugu mahadceliyey bulshada markaasi ku dhaqan degmada Balcad soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen.
Waxaa idin mahadcelinayaa soo dhaweynta maanta ay ugu soo dhaweyseen degmada Balcad, dhalinyarada iyo haweenka, siyaasiyiinta maanta oo aad iyo aad ii soo dhaweyseen waa idin mahadcelinayaa. Aiskay baro waa maqasheen, waa noolay hadda meeshaan inuu suldaanka guud oo golaha lixda Shiidlo ahay, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb. Waxaa la leeyahay sideedaba riyo been waa noqotaa, ragka maa khaniintamaayo. Nabadoonyada waxaanu sheegayaa nabadoonka guud oo beelaha lixda Shiidlo waa nabadoon Cabdicali. Cabdicali waa ka gudubiyey, Cabdicali waa ka gudubiyey Shiidlo. Waa nabadoon oo guud oo jagaweynaya oo calama soo doona haddii Ilaahay maaha digan. Nabadoonkana nabadoon Siidow Daawud Ibraahim waa nabadoonka Reer Ciise, wax laga bedeli kalena ma jiro.
Saadaq Socdaal, Raadiha Balcad, Shabeellaha Dhexe.